Waxaa rabay inaan ka hadlo mawduuca positive mindset wax la dhaho. Horta waa maxay positive mindsetka? Waa niyad maskaxeed oo dadka badankooda filayaan natiijooyin wanaagsan, islamarkaana diiradda saaran dhinacyada wanaagsan ee xaaladaha. Waxayna diiradda saartaa rajo wanaagsan, naxariis nafeed iyo adkeysi. Ma ahan in layska indhatiro dhibaatooyinka, balse waa in si wanaagsan loo wajaho. Horumarinta positive mindsetka waxayna sare u qaadaa caafimaadka guud, waxayna maareysaa walbahaarka, waxayna xoojisaa adkeysiga. Qodobada asaasiga ee positive mindsetka waxaa waaye: kow, mahadnaq inaad sameysid si joogtaa. Midda labaad oo ah rajo wanaagsan. Midda saddexaad oo ah is-aaminaad, kalsoonida aad ku qabto naftaada. Midda afraad waxa weeyaan adkeysiga. Sidoo kale naxariis nafeed, waa inaad naftaada u naxariisato, gaar ahaan xiliyada adag. Nafta naxariisay u baahan tahay, waxay u baahan tahay entertainment, waxay u baahan tahay inay hawo soo aragto. Keliya maahan muhiimadda in maskaxdaadaba iskugu geysid suuqan. Sidee loo horumariyaa positive mindsetka? Ku celceli hadalla ku dhiirigelinayo maalin kasta, sida "Waad awoodaa", "Maanta waa fursad oo kale oo cusub." Sidoo kale isku hareeree waxyaalo wanaagsan, badda inaa aadi kartid oo kale. Diiradda saar waxa aad xakameyn karto, ka tag waxyaabaha ka baxsan adiga awoodaada. U dabaaldeg guulaha yaryar. Ma jiro caafimaad dhamaystiran haddii uusan jirin caafimaadka maskaxda. There's no health without mental health.